Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Ramadaan kariim, Allah ya aqbal acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Kusoo dhawaada casharkan sideedaad tacliin aan ku sameynay Petroleum Website. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa menu downka markii la taabto in uu soo baxo, markii la taabtana uu qarsoomo. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Waa ayaag magacaygu waa Cabdi Imaam Axmed, waxaa laga daawanaysaa channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan hadaa channelka ku cusub tahay, subscribe mooda, muuqaalka like, siina share garee. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Okay, waxaa soo furtay Visual Studio Code-kaygii, halkaan ayay noo wareegtay. Haddaadan soo daawan muuqaaladii kan ku oreeyay, fadlan dib ugu laabo channelka. Ugu waxaan soo qabanaynaa menu u ah iconka halkaan alifkan khalada u qoray, sorry. Okay, menu saana loo qoraa. Kasoo copy ayaa, kadib waa save gareysay. Waxaa tegayaa halkan ko, waa soo select gareynaya, waxaa leeyahay const, kadib menu u bixiyaa equal document dot query selector, kadib id aana usoo qabanaya. Waxaa kaloo soo qabanaya qeybta navka oo mana classka show aan ku darayno mana aan qaqaadano. Sidoo kale waxaa leeyahay let navbar ayaa leeyahay. Iyaga waxna kama hormariyeysid, waa element caadiya waaya. Waxaa imaanaya hoosta hoose meeshan oo ko haddaa u qaado, waxaa leeyahay menu dot add event. Markuu ku dhaco add event, afan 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 add eventiga noociisa sheegaysa. Wana adigu waxaa rabaa click markii la siiyo oo qofku intuu taabto arrow function yaa samaysanaya. Ugu markuu qofku click taabto, waxaa fiirinaya iconka haddaa isu soo dhinac dhigto, saasaa iyo fiican. Okay, iconka hadduu noocan yahay, kan waa kii tusaale ah, waa kan kaa sameynaya. Hadduu iconku noocan yahay, waxa uu rabaa qofku in loo soo saaro menu, iconkana lagu bedelo x. Waaya hadduu iconka noocan yahay, waxaa rabnaa inaan u bedelno x. Sidaas darteed waxaa leeyahay if nooca iconka tijaabinaya. If kadib qaybta waa isku dhigayaa. If markaad tirahdid, waxaa soo qabanayaa menu, kadib waxaa leeyahay dot class, kadib waa array. Halkan waa array sabab afar HTML-ka rabaa iconka taabadiyo. Halka laba class ay ku jiraan, f solidkan iyo kan, labadooda iyo waa array. Haddii class ahaan loo soo qabanayo ay laba class ka badan yihiin, qaabka arrayga ayuu u saabtaa. Kanaya waa inaa soo qabto, waa array godka koowaad ugu jira. Array kan koowaad waxa uu saameeyay zero. Sidaas darteed kan waa zero, kana waa kow. Kow yaa soo qabanaya qaybta JavaScript-iga. Arrayga godka koowaad hadduu la mid noqo classka f bargeelka ah, hadduu la mid noqo, sidaan samee.
Hadduu la mid noqdo waxaan dhahaynaa navbar. Navtaa soo qabanayna dot class list dot add. Kadib waxaan ku daraynaa classkii aa show oo soo bandhigay. Haddaa dhaho show, tab adoo save. Okay, save hadaa tijaabo, haddaa ku dhufto wuu soo baxaya. Markuu soo baxo waxaa rabaa inuu iconku isu bedelo. Siduu isu bedelo waxaa leeyahay nav. Nav ma waa menu dot class list dot class list. Kadib waa si kala yeelina, waxaan isu bedelnay iconka dark mode-ka iyo light mode-ka dot class list. Yes. Kadib enter ayaa leeyahay, isaga ayuu dhamaystira. Haddii arkay caadi oo aad u jeedo, wuu u bedelaya calaamada X-ka. Magaciisa waa kan ka qoro. Haddii kale uu inuu save dhaho, haddaa taabto calaamada X-ka, u bedel good. X-ka haddaa taabto waxna ma soo baxayo iyo ma isbeddelka. Hadduu isbeddelka waxaa leeyahay close garee, waa close. Kadib afan mouse-ka meesha dhacay close. Kadib waxaa leeyahay nav dot class list dot move yaa isticmaalana ama isticmaala dot add. Kadib kan laftigiisa sidaas ayada oo ah menu dot class list. Kadib waxay isu bedeleysaa labadan, waa kuwa waa soconaysa. Hadda save dhaho, hadda fiirino. Okay, wuu soo baxayaa. Haddaad taabato wuu qarsoomaya, calaamadina way soo noqonaysaa. Haddaa fiiriyo isla dark mode-ka. Okay, ay ciladaa jirtay qaybta dark mode-ka, buttonkan inay cadaan laga dhigay waa ilaaway. Casharadii hore ma arkin kawayaa. Haddaa hadda ku soo celiyo waa saas, laakiinse dark mode-ka wuu yar khaldaya. Kana waa saxaya. Waxaan tegayaa, okay, waxaan tegayaa ii sheeg HTML-ka. Hoosa u soconaya, buttonkaas baa raadinayaa, banner uu ku jiray. Okay, ma waa soo dhaafay banner. Waa ka copy yaa soo dhacaya intan classka magaciisa hoosa ilaaliya. Only waxaa ka hormarinaya dot, waxaa leeyahay dot dark mode. Markuu dark mode kale ay paste yaa leeyahay, paste kaan dhaho colorka waxaa leeyahay uu colorka waxaa ka dhigayaa #FFF oo ah cadaan. Kadib waxaa leeyahay border, borderkiisu oo ah 1 pixel solid ah oo cadaan ah. Hadda save dhaho, okay, oo soo baxay. Wixii kaloo ka khaldan aan ka sixi karnaa afar. Hadda hoos mara.
Sameynaya culus waxa uweyska markii la mariyo keliya. Inta kale waa sax. Kaas kaliya qaldana oo markii la tago dark mode-ka soo baxday. Hadda hadaa tago light mode oo ka dhigo light waa madow, laakiinse dark hadaa ka dhigo waa cadaan sidaas. Waayahay, muuqaalkan intaas kusoo gabagabeeya iyo guud ahaan taxanihii noo socday bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahantay sida loo sameeyo website adoo adeegsanaya HTML, CSS iyo JavaScript. Wixii su'aal aad qabtid comment-iga iigu reebi kartaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, muuqaalka like siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.